Munaasabad lagu dhagax dhigayay laba waar oo lagu xanaaneyn doono dadka dhimirka qabe ayaa maanta laga hirgeliyey dhakhtarka weyn ee magaalada Boorame, waxaana dhagaxa dhigay isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi iyo hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud Doctor Siciid Axmed Walhad. Madashan dhagax dhiga ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay agaasimaha dhakhtarka guud ee magaalada Boorame Dr. Ismaaciil Xaaji Maxamuud Aye.
Sal allahu alay wasalam. Maanta waxaan halkan dhagax dhigaynaa qaybtii mental healthka oo muddo badan ka maqnayd gobolka, muddo badanna halgan loogu jiray ayaynu maanta dhagax dhigeegii samaynaynaa, iyadoo aan ka dirnay isagoo maanta qayb ka noqonaya isbitaalka Boorama oo si loo waafajiyo dadka mataqaana nidaamka cusub ee casriga ah ee loo daaweeyo mental healthka ama xanuunada dhimirka loo daaweeyo iminka. Waxaan runtii mataqaanaa uga mahad celinaynaa ciddii gacan ka geysatay tabaabulshahani iyo mataqaanaa ciddii wax ku contribute geysayba. Anigoo aan runtii aanan ururka hablaha magacooga hay hablaha Denmark jooga oo runtii aan ka hayno contribution ilaa $20,000 ah oo aan ku bilaabayna maanta.
Hablaha reer Dermaari caasimada labaad.
Cid kastoo mataqaanaa ka qayb qaadan kartana wuu furan yahay. Koley dawaaqa isbitaal dhan oo mataqaanaa la rabo inuu gobolkaa kaafiyo wax kooban maaha. Kolley wuxuu hanti intaa ka badan oo ka ballaaran buu u baahan doonaa. Hadday dal tahay, hadday dibad tahayba, dee waanu guntanaynaa, waana dhammaystirnaa insha Allahu. Kolley waxaanu kusoo dhaweynayaa kelmadiisa iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Dr. Cabdiraxmaan, inuu isna kelmadiisa yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi.
Maanta oo ay bishii 1 tahay, bishii labaad 2012-ka, halkan aan taagannahay waxaan u dhagax dhigaynaa mental hospital ku dhex yaalla isbitaalka Boorama, cabirkiisu ugu yaraan uu yahay 24 mitir iyo 18 mitir oo dherara, iyaduna halkaasoon ugu tala gashannahay dadkan ku tabaalaysan magaalada gudaheega in lagu daaweeyo, tiyuuna gobolku hore u lahayn meel lagu daaweeyo. Run ahaantii, haddii aan laga tegin meelo yaryar oo private ah oo aanan awood badan aanan lahayn ayaa jiri jiray. Maantase waxaan ku rajo weynahay halkan inuu noqon doono halkii xanuunada dhibirka ee guri walba maanta ugu yaraan qof baa jiifa baan odhan karaa. Moogtahay suuqa siday uga buuxaan waad aragteen. Marka halkii lagu daaweynayay inay noqoto hantidan aan ku dhigayna isbitaalkana maanta aan ku bilaabaynana waa hanti ka timiday jahliyadda reer Awdal ee degan Denmark, ka timiday caasimadda labaad gaar ahaan. Waxaana rajaynaynaa lacagtaasi halkii ayna gaadhsiisaba inaan ku wadno, tiyo wax walbaba inay caddaato aan jecel lahay. Dadkii halkan ree Awdal ahaa ee gacanta ku hayana ay ku hayn doonaan, kolba wixii looga baahan yahay uuna laga qaadi doono. Wixii ka dhinmana waxaan ugu baaqaynaa run ahaantii wixii gudaha jooga iyo wixii bannaanka jooga ee ree Awdalba inay ka soo qayb qaataan, iyo guud ahaanba reer Somaliland oo idil iyo hay-adaha ku shaqa leh qaybahan dhinaca caafimaadku inay cid waliba awooddeeda intii suurtagal ah ay ka qayb qaadato ayaan rajaynaynaa. Waxaanan ku wareejinayaa barasaab ku-xigeenka gobolka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Nimco Sheekh Faarax Abiib iyo Sacaade Nuurgeedi, waxa ayna sheegeen ugu dambeyntii waxaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa lacagta soo diray habla, magacayga waxa weeyaan Nimco Sheekh Faarax Xabiib. Lacagta waxaa soo diray habla reer Dermaariga oo caasimadda labaada. Waxay soo direen $20,100. Waxaan ku wareejiyey isku duwaha dhakhtarka. Ay ugu soo talagaleen dadka dhibirka wax ka qaba ayay u soo direen. Hablaha waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ana lacagtii sidaasaan u wareejiyey. Deetana tii ugu horreysay ana noqonay soo dadaalo oo inta dambena soo wada idinkii inta kale dibadda joogtayba. Dee wataa hawshiina saasay u bilaabantay, maantaana wareejiyey. Asalaamu calaykum.
La hadlaya hablaha Denmark ee caasimadda labaad, gabdhahaas waxaan u sheegaynaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana ducana way inii soo weydaaratay. Markaa hawsha maanta uun la bilaabayo, inta laga bilaabayo iminka seeska ay jeexeen iyo isuduwaa cusbitaalku inii sheegay tiradeeda wayna ka badan tahayoo maaragtay intii kale ee dee waa intii qolalka iminka intan Maanta seeska lagu shubay weeye intuu tiradeeda sheegay. Markaa intaana way ka badan tahay. Hadba sidii lacagta loo helo ayayna u weynaanaysaa. Inkastoo intani imika ku filan tahay, hase ahaatee in badan oo bannaan ahoo waxa u jirta iyaga uun ay loogu deeqay oo ay leeyihiin kuwaasi. Waxaan idinka codsanaynaa idinka oo Ilaahay la kaashanaya, intani wayna badan tahay, wayna yar tahay, way badantao waad soo dirteen ood soo hanayseenoo kumayaal way ka qiimo badan tahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal.
Barakaad bahda saxaafadda, isku duwaha caafimaadka, agaasimaha isbitaalka, doctoorada kale meesha jooga, haweenka ka soo qayb galay, dhammaan dhagax dhigayaa dhakhtarka dadka waalida, taasoo Boorama ka dhinaa. Magaalada Boorama ama gobolka Awdal waxyaalo badan oo maaragtay dadka baahiyaha gaar kale ayaa ka jira. Waxaa ka mid ah dhagoolaha ka jira, indhoolaha wax lagu baraa ka jira, curyaamiinta oo iskuulladooda wax lagu bara kalaa jira lagu hayo waxaala. Laakiin meeshii ugu muhiimsanayd oo ahayd dhakhtarkaa dhibirka dadkaa waalan way naga dhinayd. Qolada qurbajoogga ee reer Denmark aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qurbajoogga kale ee gobolka Awdal iyo Salal iyo Somaliland ka soo jeedana waxaan leeyahay nagala qayb galo arrintaas, waa arrin muhiima. Waxaan kaloo leeyahay tijaarta gobolka Awdal iyo tijaarta Somaliland waa meelaha sekada lagu bixiye, iyaga laftoodu inay u soo fiirsadaan oo soo eegaan baa loo baahan yahay. Maamulka dhisayana Allaha la qabto, idinkana Allah idin soo garansiiyaan leenahay. Hala naga soo dhammaystiro dhakhtarka waalida ee laga dhisayo degmada Boorama. Wasalaamu calaykum.
Istaaxa Yuusuf Aadan, cadceed.com, magaalada Boorama.